Salaamu calaykum. War waa Ansal. Wallaahi waa Ansal. Gacal kala maqnaayo geelba way soo lolaa. Naya.
Warmaran ayuu kaa dambaysa, soo dhow.
Maasha Allah.
Maanta timir wada wataay.
Maasha Allah, qurux midhan baad noqotay intaan kala maqnaynay. Wallaahi waa iyadii.
Waa ku soo dhow.
Oo nin fiican baa kula socda maanta kii kula naa ninku ninkii meehe, maasha Allah.
Ninkii waa kaa dambe, wax badan baa kaa dambeeyey.
Isaga reebtay naa kaa calool xumaan haye bagaad isaga reebtay. Nin qurux badan baa kula socda. Maasha Allah. Ii waran.
Waa ku soo dhaweynayaa maanta timir.
Waan dhowahay. Rag waa kii wax rugrugo, dumar rag waa kuwii raamsada, labaa ka hadhay.
Haddii koley ani ma garan, laakiin haddii ani aan qiyaaso, waxaan ku qiyaasaa Sacuudiga.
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 Oo sheeko kale. Sacuudiga aan ku warrama, Maxamed. Sacuudiga inta hadda Boqor Salmaan iyo aabbihi ay qabsadeen ka hor, dumarku xataa baabuur ma kaxayn jirin, guryahay ku jiri jireen, xabsi bay ku jiri jireen. Laakiin hadda markuu qabsaday Boqor Salmaan, club night baa loo sameeyey, baabuurtay raacaan, nigisyo yaryar bay xidhaan, magaaladay wareegaan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacayga waa Axmed Nuur Yuusuf.
Axmed oo ku soo dhaweynayaa. Ee su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa waxa la jebin karo balse aan la qaban karin.
Wax la jebin karo?
Aan la qaban karin.
Wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin.
Lama qaban karo. Haa, waa la jebin karaa laakiin lama qaban karo.
Waa maxay haddaba? Ukunta miya?
Kunta waa la qaban karaa, soo maahan? Tan waa la jebin karaa laakiin lama qaban karo.
Gacanta haddaan aadin ma wax kala dhacaya? Gacanta lama aadi kara miya? Waxaan gacantaba lala aadi karin ba?
Waa la jebin karaa laakiin lama qaban karo.
Royna. Wallaahi su-aashaas ma garan.
Okay, mid kale ku weydiinayaa. Waddankii ugu horreeyey ee muslima ogolaaday dumarku inay codayn karaan?
Waddankii ugu horreeyey haddaba Turki miya? Turki miya? Waxa weeyaan waddankii ugu horreeyey oo muslimo
ee ogolaaday dumarku inay codayn karaan.
Hee, waxa weeyaan Indunuusiya wey, Indunuusiya.
Aad baad u mahadsantahay.
Ma sheega.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magaceeda?
Magacayga Injineer Gaas baa la yidhaha, walaal.
Adiguna igu bilow.
Maxamed Daacad.
Maxamed, labadiinaba su-aal baan idin weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey oo muslima oo ogolaaday dumarku inay codayn karaan.
Wallaahi walaalay, I think haddaan waddanka aan isku dayo oo maskaxdeeda yar ka shaqaysiiyo, waxaan u malaynayaa inuu yahay Indonesia.
Adigana?
Adigana?
Wallaahi su-aashaas kulley ugu adag tahay.
Waxay kugu adag tahay waddankii ugu horreeyey la dhahay qof dumara codaynaysa.
Inay dumarku codayn karaan.
Qof dumara codaynaysa.
Haddii koley ani ma garan, laakiin haddii ani aan qiyaaso, waxaan ku qiyaasaa Sacuudiga.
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 Oo sheeko kale. Sacuudiga aan ku warrama, Maxamed. Sacuudiga inta hadda Boqor Salmaan iyo aabbihi ay qabsadeen ka hor, dumarku xataa baabuur ma kaxayn jirin, guryahay ku jiri jireen, xabsi bay ku jiri jireen. Laakiin hadda markuu qabsaday Boqor Salmaan, club night baa loo sameeyey, baabuurtay raacaan, nigisyo yaryar bay xidhaan, magaaladay wareegaan. Sacuudiga maaha, anaa diiday. Sacuudiga maaha.
Okay, mid kale idin weydiinaya marka. Taas waa isku qabsatee waddanka islaamka ee ogolaaday dumarku inay codayn karaan. Tan kale idin weydiinaya, waxaad ii sheegtaan wax la jebin karo balse aan la qaban karin.
Wallaahi waa waxa igu socoli wax la jebin karo.
Aan la qaban karin.
Waa la jebin karaa.
Laakiin lama qaban karo.
De inaadeeray, taas haddaan aragno baruurta ma aragta? Ani se ila tahay baruurta hilibka ma aragtay? Tusaale ahaan, haddaad ka timi gobollada waqooyi galbeed ee koonfurta, waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gobollada waqooyiga hilibka aad looga cunaa, weliba gobolka Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo la dhaho, waxaa la cunaa idaha, la cunaa idaha. Idaha baruur badan weeye, waa la jebin karaa laakiin lama qaban karo, wuu kaa sii bixanayaa. Dee anuu baruur bay ila tahay.
Su-aashaas horta waa su-aal fudud, waa axdiga. Axdiga.
Axdiga sidee loo jebin karin?
Axdiga waa la jebin karaa laakiin lama qaban karo. Axdiga waa shay yacni ballan la jebin karo, laakiin shay la qaban karo maaha.
Maxay kula tahay?
Wallaahi waa ila saxan yahay. Sababtu waxay tahay dee axdiga nin warmay marmaan dhaa kaa saxan, ana dhaaf aday ku taala, anaa kaa saxan, anaa kaa saxan.
Baruurta miya?
Baruurta weeye.
Waa hagaag, waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum. War waa Ansal.
Soo istaagta.
Wallaahi waa Ansal. Gacal kala maqnaayo geelba way soo lolaa. Naya.
Warmaran ayuu kaa dambaysa, soo dhow.
Maasha Allah.
Maanta timir wada wataay.
Maasha Allah, qurux midhan baad noqotay intaan kala maqnaynay. Wallaahi waa iyadii.
Waa ku soo dhow.
Oo nin fiican baa kula socda maanta kii kula naa ninku ninkii meehe, maasha Allah.
Ninkii waa kaa dambe, wax badan baa kaa dambeeyey.
Isaga reebtay naa kaa calool xumaan haye bagaad isaga reebtay. Nin qurux badan baa kula socda. Maasha Allah. Ii waran.
Waa ku soo dhaweynayaa maanta timir.
Waan dhowahay. Rag waa kii wax rugrugo, dumar rag waa kuwii raamsada, labaa ka hadhay. Waa kii wax rugruga.
Dumarra waa kuwii raamsada. Haddee timirtu waa caafimaad. Dee corona jira, ma ogtahay? Corona iga dambeeyey waddanka intaan ka maqnaa, corona ka dhacay, waa ka afkaa la wada xidhay, 4 saacna waa la xaroodaa. Adeer, timirta hawdayma daraanina dee timirteed waa Geeli waan raray, walaaley.
Timirta guriga usii qaata. Guriga usii qaata.
Hadda Caanihii walaal Jigjigaan u raray.
Caanihii geela xagee ku dambeeyey?
Hadda timirtaasaanu baanu wada degannahay. Haddee timirta hawdayma daraan.
Ee caanaha xayeysiin bay lahaayeen, timirta xayeysiinteed maxay weeyaan?
Rag waa kii wax rugruga, dumarra waa kuwii raamsada. Hoo iska raamsadee walaal, xabaddaa iska raaraamsa caawa. Ya dee kolley xilli xun baad gaajoonaysaad wuxuu daadaawanaysa, moogtaa.
Waad mahadsan tahay, waa ku soo dhawaynayaa. Asxaab badan baa horta kuu xiistay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta ma salaad baan ku weydiiyaa maanta?
Inaad arma salaad hay weydiina, waa sanadkii hore aad ugu wareerisay salaadee. Inaad maanta wax kale weydii, wax kale weydiin. Inaad salaadii wallaahi bilaahi meel walba way taagan tahay. Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa su'aalaan ku weydiinayaa.
Soo daa walaal.
Su'aalahana inaad isku daydid, haddii aad garan weydina dadka ka faa'iidaysanayo. Su'aasha ugu horreysaan ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee muslima ee oggolaaday dumarku inay codayn karaan.
Naa maxaa tidhi? Iigu soo celi bal.
Waddankii ugu horreeyey oo muslima ee oggolaaday dumarku inay codayn karaan.
Waddankii loo oggolaaday haweenku inay codeeyaan.
Ugu horreeyey u oggolaaday.
Kii u horreeyey.
Ee u oggolaaday inay dumarku codayn karaan.
Alla yaa hoosta iga sheega. Waxaan u malaynayaa naa waxaa Puntland miyaa? Puntland, Puntland waa Puntland, iska daa. Puntland weeye. Naa waa Puntland, iska daa. Anigu Puntland weeyaan kule. Aha.
War maya, Puntland
Ma Puntland maaha miya? Inaad wax kale maad iigu bedeshid.
Maya, isku day. Waddankii ugu horreeyey ee muslima oggolaaday dumarku inay codayn karaan. Dumarka u oggolaaday inay codayn karaan.
Haddaa ma Somaliland ba? Inaad ma Jubbaland ba? Inaad ma Galmudug ba? Inaad ma Koonfur Galbeed ba? Inaad dee su'aashaa garan maayo, waddankaana ma tegin ba anugu.
Dumarka inay codayn karaan horta goorma ogaatay?
Naa waddankaas dadka
Adigu goormaad ogaatay dumarku inay codayn karaan?
Waddankaasu dadka wuu lugooyey. Intaan Kenya imaadeen baan ogaaday haweenku inay codeeyaan. Weliba waman reeb islaan la dhahan doortay waa dhaweyto. Islaan waman reeb aan doortay. Marka qoladii haweenka yidhi haweenka ha la doorto, dadka way lugooyeen.
Marka adigu waxaad leedahay anigu
Anu waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa, laakiin waddanka inuu Puntland yahay baan u malaynaya walaalay. Halkaa bal iga hubso adigu.
Waagaag. Su'aasha soo garanaysid, mid kale aan ku weydiinayaa.
Iweydii walaal.
Waxa la jabin karo balse aan la qaban karin.
Wax la jabin karo.
Waa la jabin karaa laakiin lama qaban karo.
Inaad ma kubaddaa? Maxaa tidhi? Naa bal iigu soo celi.
Wax la qabo, wax la jabin karaa aan la qaban karin.
Inaad ma gaaf baan hor taagnaa gaaf. Wax kale ma ku bedeshaa? Inaad wax kale aan ku bedesho. Maxaa tidhi? Iigu soo celi walaal.
Wax la jabin karo aan la qaban karin.
Wax la jabin karo oon la qaban karin. Wax la jabin karo oon la qaban karin soo ma aha? Eer ma kubadda ma fataatiirta? Fataatiirtu ma jabtee. Horta ma soo ciyaartay?
Ma soo ciyaarin.
Hayaa, haddaa magaalad ku dhalatee. Naa waxaan ku weydiiyey. Waxaanu garan maayo walaal, wax kale weydiiyey.
Waxaan ku weydiinayaa, waad maqnayd wax badan.
Waan maqnahaa.
Maxaa kugu soo layaabnay aad aragtay?
Ma anugu? Hayaay. Naa ma intaan maqnaa waxaan intaan maqnaa macnaha intii yareedan kala maqnayn, labadii saneen kala maqnayn.
Maxaa kugu soo layaab?
Wax wixii igu la yaabka badnaa. Alla maxaan waxaan la yaaba u soo joogay gabadh yahay.
Heesaad la soo yaabtay?
Haa, heestii igu macaanayd xalay xalaan dhegaysanayeyba. Naa xalaan dhegaysanayey. Heestii ugu xikmadda fiicnayd ee sanadkan aan dhegaysto xalay baan dhegaysanayey. Wuxuu yidhi heestu waxay ahayd alleelahay mar horaan sameey ani mar horaan sameey mar horaan sameey ani mar horaan sameey. Ha duulduulin derbiga qabso, ha duulduulin naa derbiga qabso, naa ma meel la qabsadaad aragtaa. Adduunka hees ka xigmad fiican, adduunka hees ka xigmad fiican heestaa ma dhegaysan. Xalay waan yaabay. Ha duulduulin wah ani mar horaan sameey ani mar hore ilaahay baa igu hal saac baan qoslayay. Yaa adduunka heestii ugu xigmadda fiicnayd sanadkan heestaasay ahaydeen daawado. Marka adduun hormaray baan joognaa. Bal ii warran adigu, maxaa inoo kala dambeeyey?
War
Weydiiye ma ogolida walaal.
Maye.
Usoo dhacdaynaysaa yaa.
Waxaan ku weydiinayaa.
Laba kaadhe, laba laba timir yaa yidhi.
Timirta intii kale aaway, ma labada mise
Rag waa kii wax rugrugo, dumarra waa kuwii raamsanaa. Timirtan wax gadanaya oo male galabtee waa sidee inaad
Ma labada
Intii kale waan soo gaday walaal, labadaa un baa hadhay, labaa ka hadhay.
Marka ma kambani timirta soo Kii caanaha kugu ogaayay.
200 kaliya. Geeli baa guray walaalay, geeli waa kii isnuugay, qaarra wuu isnuugoo xaluu isdhaadhiyey, qaarra wuu guray, qaarra Jigjigaan u raray. Marka hadda timirtaasaan wadaa, intuu dhalahayo timirtaan le aad ku sii sugtid.
Hagaag, aad baad u mahadsan. Hagaag, waad mahadsan tahay. Asxaabta raba inaad su'aal weydiiyo, aad baad u mahadsan tahay. Walaalo, soo dhawow. Waxaa kugu soo Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cumar Cali.
Maxamed oo kusoo dhaweynayaa. Ee su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa wax la jabin karo aan la qaban karin.
Ku soo celi.
Wax la jabin karo aan la qaban karin.
Su-aashaas haddaan isku dayo, waa dhagax. Sorry.
Wax la jabin karo laakiin lama qaban karo.
Waa diyaaradda dee, haddaan isku dayo su-aashaas, diyaaradda.
Diyaaradda see loo jabin karaa, loo qaban karin?
Wallaahi su-aashaas way igu adagta aniga.
Mid kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee muslima oo ogolaaday dumarku inay codayn karaan.
Waddanka ugu horreeya ee muslima dumarka coday karaan waxay ahaayeen waa Sacuudiga. Wallahi waa isku dayay, laakiin waa isku dagayga intaas u maleeyaa, laakiin.
Aad baa umahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cadow.
Maxamed oo kusoo dhaweynayaa. Ee su-aasha ugu horreysaa ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee muslima oo ogolaaday inay dumarku cod ay leeyihiin ama cod ay codayn karaan.
Waddankii ugu horreeyey ee inay codayn karaan, waan gartay, waa Maleeshiya.
oo muslima
Hay hay, okay.
Mid kale kugu bedelayaa, waxaad ii sheegtaa wax la jabin karo balse aan la qaban karin.
Aan la qaban karin.
Waa la jabin karaa laakiin lama qaban karo.
Waa igu adagta su-aashaas.
Soo dhawaa maanta.
Walaal, waxaa la yidhahaa Sadaam Shilaab, waana ku dhawaayo, mahadsantahay.
Su-aalo la isweydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa su-aal ah wax la jabin karo balse aan la qaban karin.
Wax la jebin karaa aga waxaas waxaanu maqalnay oo aragnay maba he. Wax la jebin karo haa, waa ballanta. Ballanta waad jebin kartaa laakiin ma qaban kartid, haa.
Mid kalea ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey oo muslima oo ogolaaday inay dumarku codayn karaan.
Wallaahi taariikhda ma hayo, juqraafiga waa lagaga fiican yahay odayga juqraafiga kale.
Waad mahadsantahay, soo dhawow. Adiguna soo istaagta. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacayga waa Axmed Haybe.
Axmed oo kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysaa ku weydiinaya, wax la jabin karo balse aan la qaban karin.
Wax la jebin karo
Lama qaban karo, waa jabin kartaa laakiin ma qaban karto.
Balse aan la qaban karin. Wallaahi su-aashaas haddaan isku dayo, wax la jebin karo oo aan la qaban karin. Run ahaantii su-aashaas aad bay u adag tahay, laakiin isku day waa inaad samayso, waa muhiim, soo maha?
Waa kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee muslima ogolaaday dumarku inay codayn karaan.
Waddanka isaga haddaan isku dayo, Turkiga, haa.
Waad mahadsan.